Deegaanka magaalada Badhan oo gacan ka helaya ciidamada ammaanka, maamulka gobolka Sanaag, cuqaal waxgarad ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxay burburiyeen dhul si sharci darro ah ay u qabsadeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Dhulkan ayaa wuxuu isugu jiray dhul daaqsimeed, dhul danta guud ah iyo sidoo kale dhul loogu talagalay in dadka lagu aaso. Waa kuwan mas-uuliyiintii hawshan hogaaminayay. Ugu horeyntiiba waxaa hadlay duqa degmada Badhan, Cabdirasaaq Axmed Ciise, oo u waramay warbaahinta. Gabagabadiina waxaa soo afmeeray howlgalkan gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamuud Ciyoon.
Waxaa dhulka loo qabanayaa dan shakhsi ma aha. Waxa hore looga celinayo ee aynu uga soo gaarnay awowayaasheen iyo aabbayaasheen dan shakhsi ma ahayn, waa dan caama oo ummadda oo dhan u dhaxaysa. Danta caamka ahi qofna si gaara uma leh, qofna si gaara ugu tagrifali maayo, qofna si gaara loogu dayn maayo oo loogu naasnuujin maayo. Waa wax laga wada siman yahay, wixii ummadda anfacaya unbaa lagu qabsanayaa. Goobtanaynu taagannahay waxaa afka ku soo haya qabuuraha oo dadka lagu aaso, waxaa dhinaca ka xiga sayladda xoolaha iyo maxaanku idhahdaye farmaysigii xanaanada xoolaha oo rabo in xoolaha la dhoofinayo iyo kuwa kale ee deegaamada joogaba lagu daweeyo. Airportkii magaalada dhinaca ka xiga, maxaanku idhahdaa jeelkii baa ku dhegan, ceelkii oo ugu muhiimsan oo xoolaha iyo dadka danyarta ay ka cabbaan baa ku dhegan.
Waxaa halka lagaga shaqaynayaa waa danta guud ee lagu habaynayo deegaanka, wixii ka qaldamay in dib loo soxo. Arrintaas oo lagu dhanyahay waxgaradka deegaanka degan, waayeel, dhallinyaro, maamul, odayaal.
Waxaynuna yeelaynaa oo inoo ballana markaynu magaalada agagaarkeeda hagaajinno, waxaynu u baxaynaa tuulooyinka iyo miyiga dhulka la kala xirxirtay, tuulooyinka la badinaayo. Arrimaha noocaasa baynu insha Allahu u ambabixi doonnaa.
Waxaanu haddaba dadweynaha uga digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga digaynaa in ay dadweynuhu meelaha ka caagan in la dhisto oo shacabka ah oo dhulka u xidhan arrimaha bulshada ah oo weligeedna loo ilaalinayey in aanay ku soo dhowaan, hoosta ka soo gelin, cid iibsan karin, cid calaamadsan karin baanu uga digaynaa.
Sida odayaasha horeba sheegeen ama bulshada ay qaybeeda kala duwan ay ka soo hadleen, baryahanba degmada shir baa laga waday. Waxaa loo go'aansaday horumarka mandaqada in laga shaqeeyo. Dhulalkan hadda la joogo dhulkii danta guud weeye, waa la banaynayaa. Dad dhagaxyo wax iska dhigdhigtay oo jagooyinka dhagax ku shubtay baa laga gurayaa.
Dhagxaanta dhulka lagu shubtay waxay ka mid tahay burburkii Soomaaliya ka dhacay bay ka mid tahay, laakiin maanta waa loo soo jeestay ka shacab ahaan iyo ka mandaqad ahaan iyo ka maamul ahaanba waa loo soo jeestay. Sidii cuqaasha hore sheegeenna wax halka keliya ku kooban ma ahaane, waa wax deegaanada dhan oo gobolka Sanaag oo dhan lagu baahin doono.
Waxaan u malaynayaa maanta waa Ilaah way aragtaa dar Ilaahay, qofkii maanta meeshan usoo baxayna dar Ilaahay buu soo baxay. Waxa weeyaan wixii dembi ka socdo iyo wixii mukhaalafo xumo ka socoto iyo wixii caqli darro keentaba, dee in layska kaashado meel looga soo wada jeesadaa loogu soo baxay.
Baan ku darayaa, waxaan leeyahay meesha tan iyada ah maanta odayaashayadan iyo dadkayagan hawshan wada waxaanu rabnaa in sidaa ay tahay u fusho. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa oo aan rabnaa midhaha dambe inay gurtaan jiilkiinaa dhallinyarada oo haddeer meesha jooga.
Sida odayaasha iyo maamulka qaybihiisa kala duwan u sheegeen hore, waxaa laga shaqaynaya aan loo kala hadhin dantii guud dhulkii ka caaganaa oo cidigashay degaamaynta, haddee tahay arrimaha bulshada, haddee tahay dhulka qabuuraha, haddee tahay sayladda, haddee tahay dhulka mustaqbalka soo socda la rabo in looga faa'iidaysto danaha caamka ah.
Baaqaynaa inay dadku sidaa ula socdaan. Waxaa lagu xajin doonaa marka dhulkaas la dhameeyo shaarica weyn oo waddadii ay soo marayso oo dhowr iyo toban kilomitir noo soo jirto, si loogu sii diyaargaroobo meesha waddadu ay mari lahayd. Iyadana insha Allahu tacaala qorshaheeda waa lagu qaban doonaa. Howlgalkaas insha Allah wuxuu soconayaa ilaa inta howlaha laga gebagabeynayo oo dhan ayuu socon doonaa. Waxaan mar kasta ugu baaqaynaa dadka sida sharci darrada ah u dhisanaya dhulka deegaameynta loo diiday in ay ka waantoobaan arrintaas.
Siciid Axmed Findhe, Ariel TV, Badhan.